Magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo lagu taageerayay musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee Mudane Farxaan Cusmaan Shidane oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaq oo ay ka mid yihiin haweenka, dhalinyarada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay dhalinyarada, haweenka, waxgaradka iyo maamulka degmada oo dhammaantood si weyn u muujiyey taageerada musharaxnimo xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Farxaan Cusmaan Shidane, iyadoo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen mas'uuliyiinta hadlay isla mar ahaantaana taageeray musharaxan wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Runtii waxaan caawa soo dhoweynaynaa, ku faraxsannahay musharax madaxweyne ku-xigeen ee u sharaxan Galmudug, Farxaan Cismaan Shidane, nin dhallinyaro ah, aqoon leh, ganacsado ah. Waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysan doono xilkaas. Dadka ay muhimka tahay bulshada inay matalaan, yacni deegaanadanna ku matalaan, si guudna ummadda Galmudug oo dhan ay matalaan.
Waxaannu leenahay ku soo dhowow Caabudwaaq, ku soo dhowow dadkaagiyo ku jecel, ku soo dhowow xilkaad caaway u sharaxan tahay oo ah midaad mudan tahay ayadaan kugu soo dhowaynaynaa. Bulshadaadii baad la joogtaa. Sidii horeeta hadda odayaal iyo xodxodasha waa ka baxday, waxaa ku dooranhayaa waa bulshadaadii.
Madaxweyne, soo dhowow, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa, maadaama madaxweyne ka horreeyey midkaan caawa xafladatan uusan jirin. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Sidaas ku soo dhowo.
Waxaan soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne. Soo dhowow baan leenahay, dalkaaga iyo dadku jecel ood ka dareemi kartid soo dhoweynteeda iyo sharafta iyo qiimaha ay xambaarsan tahay. Ku soo dhowow. Waa musharaxii koobaad oo u soo bandhigta bulshadiisa rabitaankiisa iyo waxqabadkiisa. Annaguna waan ku rabnaa, soo dhowow baan ku leenahay, waan ku garab taaganahay, waan ku gees soconnaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allaahu.
Muruga kuma noola madaxdeenna sharafta badan, waxayse mushmushaaxayaan Mudug iyo Galmudug, maduun iyo xiisna caanahoodii bay dhammaan.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, waxaan ku leenahay waa lagu jecel yahay, deegaankaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Sidaad u soo aaday baan kaaga mahad celinaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, deegaankaaga aad buu kuu jecel yahay.
Soo dhowow Caabudwaaq, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow. Waxaa aad loogu baahan yahay nin dhallinyaro ah noocagoo kale ah, bulshada ree waqooyiga gobolka Galgaduud dareenkooda iyo baahiyaha ay qabaan ka hadla, haddii uu wax ka qaban karana ka qabta, haddii kalene geed kasta iyo goob kasta ku sheega.
Farxaan waxaan leeyahay rajo fiican oo wax badan idinku hadda ayadaan ogeyn oo xog ah oo ku saabsan arrimaha kuwa ugu firfircoon, dadka ugu firfircoon ee hadda la wado inay loo tirinayo xisbiga ay dhaartu u dhiman tahay ayuu kow ka yahay oo kow ka yahay oo laba ka yahay oo saddex ka yahay. Marka taana waxaa weeye waa idin horumarinaynaa.
Ugu dambeyn musharax madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Farxaan Cusmaan Shidane oo ka hadlay munaasabadan aadka u weyn ayaa waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleysto xilkan uu wax badan u qaban doono dadweynaha reer Galmudug, isaga oo ugu baaqay dadweynaha inay ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono isla mar ahaantaana hirgelin doono waxbarasho tayo leh, adeegyo caafimaad oo heer sare ah iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Galmudug oo uu gaarsiin doono adeegyada dowladnimada.
Aniga cidna meel uguma xirni, qof ima wato, anaa iswado iyo dadkaygaan baa garba ii ah. Insha Allah waxaan ka shaqaynayaa Galmudug midaysan, Galmudug la wada leeyahay, Galmudug xaquuqdeeda loo siman yahay, Galmudug mashaariicdeeda loo siman yahay. Magaaladan waxaa degan waa 70% waa dhalinyaro. Dhallinyaradana shaqala'aan baahsan baa hayso. Shaqala'aantaas baahsan baan rabaa insha Allah inaan wax ka qabto. Waxaa degan hooyooyin, waxay u baahan yihiin isbitaallay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daryeel bay u baahan yihiin. Waxyaabahaas baa aniga priority ii ah. Waxaan caawa meeshaan u imid ma ahan shaqo ma soo doonan, inaan idiin shaqeeyaan rabaa, idinkaan rabaa inaan idiin shaqeeyo. Maanta waxaan tegey dhowr goobood baan tegey oo doorashada ay ka socoto. Runtii waan la yaabay safafka dhaadheer Iyo dadweynaha siday runtii u daneynayaan inay qayb ka noqdaan isbedelada soo socdo oo looga qayb qaadanayo isbeddelka Soomaaliya. Intaas kadib waa ku mahadsantihiin howshaan. Waxaan rabaa insha Allah ilaa aan ka guulaysanayno, ilaa ay reer Caabudwaaq dooran doonaan ciddii iyaga hogaaminaysay oo ay masiirkooda u dhiiban lahaayeen, ilaa aan ka gaarayno inaad doorashada wadaan sida nabadgelyada leh oo aad ku wadaan oo reer magaalnimada ah oo ilbaxnimada ay ku jirto, inay insha Allah noogu dhammaataan rajaynayaa.
Si kastaba ha ahaatee, musharax madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Farxaan Cusmaan Shidane ayaa ka mid ah dadka aadka loogu saadaalinayo inay ku guuleysanayaan xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug, gaar ahaan xilka madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug si weyn looga taageeray. Cumar Dhiblaawe, SMS, degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.